تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين. تعالوا.
Wiilkan dhallinyarada ah, wiilkaagan dhalinta yar ee da'da yar ee Ilaahay uu siiyey xoogga, caafimaadka Ilaahay uu siiyey, ee haddana xooggiisa iyo caafimaadkiisa aanan ka faa'iidaysanaynin, aanan ku shaqaysanaynin, ku soo saaranaynin wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabbi lahaa, halkuu seexan lahaa, gurigu degi lahaa, ee doonaya inuu ku tiirsanaado khayrkii, in daa'iman gacantiisu inuu gacanta horsado oo uu baryotamo oo uu ku noolaado shaxaad, ii dhiib, wax isii, iga bixi, ii dhiib, doonaya, ee doonaya daa'iman in gacantiisu ay hoosayso, u kaalay, u kaalay xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam. Waa ka uu leeyahay xadiid muttafaqun calayhi: alyad alculya khayru min alyad asufla. Waxaan la hadlayo cid kale maaha, waa wiilashiinaan dhallinyarada ee wax soo bartay, laakiin haddana aanan raalli ku ahayn inay shaqaystaan si ay u ilaaliyaan imajkiisa, imajka sumcadda, ee doonaya inay ku noolaadaan shaxaad kuna tiirsanaadaan khayrkii. Eeg, xadiidku waa muttafaqun calayh: alyad alculyaa khayrun min alyad asuflaa. Gacanta sare waxay ka fadli badan tahay, ka khayr badan tahay tan hoosaysa. Gacanta sare ee shaqaysanaysa, xooggeeda ku shaqaysanaysa, caafimaadkeeda ku shaqaysanaysa, ee wax bixinaysa, taageeraysa khayrkeed, waxay ka sharaf iyo cizi badan tahay midda liidata, tan la'iimka ah, tan baryootamaysa, tan daa'iman ku raalli ah in ay ku tiirsanaata khayrkeed. Xadiidku waa muttafaqun calayh. Saxaabadii markay afkaa udgoonee rasuulka ay ka maqleen xadiiskan sala allahu calayhi wasalam, wallaahi ma aanay fariisanin weligood, kuma aanay tiirsanayn khayrkood oo iyagaa shaqaysan jiray, laakiin way sii badiyeen inay kacaan. U kaalay Cali ibn Abi Taalib karama allahu wajha wa radia allahu canhu. Cali wuxuu ahaa rasuulku ilmo adeer la ahaa oo laba walaalaa kala dhashay, haddana wuxuu qabay gabadhii adduunka oo dhan u sharaf badnayd. Xabiibkan waad garanaysa sal slam, ummadda oo dhan isagaa khayru khalqilah, waa rasuul, waa Ilaahay u soo diray. Cali hadduu maanta joogi lahaa, yacni booska uu joogo oo kale, waxa waaye oo uu gabadha madaxweynahana uu qabo, waad garanaysaan, wuxuu biilan lahaa baytulmaalka, bangiyada dowladda, sida kuweena hadda ay u biishaan, soo ma garan? Laakiin kuma una raalli noqonin, wuu diiday inuu waxado, inuu gacanta taagto, inuu hoorsado, gacantiisa ay noqoto mid hoosaysa. Waa kuma? Cali ibn Abi Taalib karama allahu wajhah, waa khaliifkii afraad ee islaamka ee rasuulka bedelay waa sal slam. Xataa wuxuu u diidayaa inay hoorsato gacanta xaaskiisa sharafka leh, Faatimatu Zahraa. Faatimo maxay samaysaa? Iyadoo uur leh ama nuujinaysa ama dhabarka cunug ku sida ayay haddana diiday in ay samaysato shaqaale, in loo shaqeeyo, in loo adeego. Waxay raalli ka noqonaysaa Faatimatu Zahraa, waxay raalli ka noqotay oo ay nafsadeeda doonaysaa inay isu adeegto, inay ka maaranto gacanteeda in ay hoosayso. Iyadoo xaaladaa ku sugan ayay shiidmare masigo intay ku shubtay shiidaysaa. Waa gabar uur leh, waa gabar nuujinaysa, waa gabar dhabarka wax ku sidaa, ubad ku sidaa, oo yaa dhalay? Khayru khalqillaahi baa dhalay. Masigay shiidaysaa, way dhididaysaa, afkii adkaar bay ku haysaa. Tusaalaha idin noqoto Faatimatu Zahraa. Cali ibn Abi Taalib oo saygeeda ah radia allahu canhu wa ardaa. Waxaan la hadlaya waad garateen, waa dhallinyarada wax soo dhammaysay, waa dhallinyarada iskuulaadkii jaamacadaha ka soo baxay.
Ee haddana cilmigoodii shaqo intay ku waayeen shaxaadka ku nool, doonaya inay tahriibaan, doonaya in ay gacan hoose noqdaan. Tusaalaha idiin noqoto reerkaa, tusaalaha idiin noqdo waa Faatimatu Zahra iyo saygeeda Cali. Cali radia allahu canhu wa ardaah waa ka uu dhahayo, eeg, laxamlu sakhri min qimami aljibaal axabu ilaya min minan الrijaal. Yaquulu nnaasu lii fi lkasbi caarun, faqultu alcaaru fi dulli su'aal. Allah muxuu leeyahay? Laxamlu sakhri min qimami aljibaal, inaan xarigii qaato, garweyn inaan qaato, bir inaan qaato, in aan buur fuulo oo aan dhagax soo jebiyo. Yaa dhagax jebinaya? Waa Cali radia allahu canhu ardaah. Inaan dhagax soo jebiyo oo aan buurtii ka soo qaado, ma aha bannaan inaan ka jebiyo. Buur baan fuulayaa, juhdi baan samaynayaa, waan dhididayaa, waxaan aadayaa buurta, waan soo jebinaya, waan soo xambaaraya dhagaxii, hoosaan keenaa, waan fuulayaa. Haddana waxaan u fuulaya ee aan u soo jebinaya ee aan u keenaya waa maxay? In aan gacan sare noqdo ayaan rabaa, inaan ka maarmay in gacantaydu hoosayso, in la ibiilo, inaan ku tiirsanaado khayrkay, in aan buuraha dushooda fuulon dhagax soo jebiyo ya ayaan ka jeclahay in ragga uu wax igu sheegto, la igu galladaysto. Anaa iskuul ka bixiyey, anaa quudiyey, kiradii baan ka bixiyey, anuu dulsaar igu ahaa, anaa magaalada ku haya. Mamisa in sidaa lay dhaho, waxaan ka jeclahay inaan dhididkayga maalo ayaan ka jeclahay, buu leeyahay Cali bn Abi Taalib karama allahu wajhahu radia allahu canhu. Eeg, yaquulu naasu lii fi lkasbi caar, faqultu alcaaru fi dilli su'aal. Laakiin dadku waxay leeyihiin shaqadan waa xaaraan, shaqadan waa maaragtay ceeb, shaqadan waa shaqo gun ah, waa shaqo liidata, waa shaqo sharafkaagii uu ku lumayo. Eeg, anna waxaan ku yidhi buu leeyahay, waa hawsha aan haye ogow, kabaan baalashaya aniga. Dadku waxay leeyihin laakiin war waxaan waa shaqo liidata, hilib baan jarjarayaa, kawaan laan ahay. Laakiin dadku waxay leeyihiin waa shaqo liidata. Bir baan tumayaa, mindiyihii baan samaynayaa, waxaan samaynayaa seefihii ayaan samaynayaa, laakiin dadku waxay leeyihiin waa shaqo liidata. Ibliis baa u sheekeynaya. Laakiin anigu waxaan idhi faqultu alcaar, inaan kaba baalashay ceeb maaha, oo aan dhididkayga maalo, aan kaga kaaftoomo baryada, aan kaga kaaftoomo inay gacantayda hoosayso. Inaan kaba baalasho ceeb maaha, inaan birtuma oo aan seef iyo mindiyiisa inaan sameeyo ceeb maaha. Maxaa wacay? Saxaabadii yaa ka fadli badan? Waa dadku u dooray ridwaanullaahi calayhim, Ilaahay oo u dooray rasuulkiisa, waa dadka islaamka inta keenay. Yaa u samayn jiray birihii iyo seefihii iyo warmihii ay ku dagaalami jireen? Yaa u samayn jiray? Iyagaa samaysan jiray. Ma sharaf dhac iyo ceeb bay u ahayd? Maya, bal cizi iyo sharaf ayay ahaayeen, aqwiye ayay ahaayeen, gacan saray ahaayeen. Marka inaan kaba baalasho ceeb maaha ayaan, oo inaan birtuma ceeb maaha, hilib inaan jaro, inaan timo jaro, inaan maaragtaaye beer soo falo, inaan dhagxaan jebiyo ceeb maaha. Laakiin waa maxay? Faqultu alcaaru fii dulli su'aal. Laakiin waxaa ceeb ah inaan wax horsado gacanta, su'aasha dulligeeda, mid la'iim ah, xaqiir ah, bakhiil ah, Ilaahay ka fog, laakiin Ilaahay uu hodmiyey, yaa oo imtixaaman, inaan albaabkiisa intaan istaaga waxay sii inaan dhaho, iga bixi kirada, ijaarka iga bixi, tarsbood isii, caawa iga jajaban tahay. Shaxaad inaan ku noolaadaa ceeb ah, inaan reeraha culays ku noqdaa ceeb ah, inaan caajiz yaa mid caajizan inaan noqdaa ceeb ah, kasal inaan iska jiifaa ceeb ah. Waxaa ceeb ah inaanan shaqaysanin, waxaa ceeb ah inaan hooseeyo, in dadku ii naxaan oo ay wax isiiyaan oo la yidhaahda kii reer ina fulaan ayaa halkaas waxa loo ururiyo, taasaa ceeb ah. Allah. Cali mar kale waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi ma dullu? Dulliga waa maxay sidiisaba, ama adilla waa maxay? Muxuu yidhi radia allahu canhu waardaah? Wuxuu yidhi an yaqifa alkariimu, dulliga waxa waaye an yaqifa alkariimu fii baabi alla'iim uma yaruddahu. Ninka kariimka ah Xoogga leh, caafimaadka, waxbartay, xirfadda leh, inuu istaago intuu shaqaysan waayo, inuu istaago mid la'iim ah albaabkiisa, inuu istaago mid xaqiir ah, bakhiil ah oo laakiin Ilaahay wax siiyey albaabkiisa inuu istaago oo uu wax weydiisto, iga bixi, isii inuu yidhaahdo, yaa ii dhiib, waa caawa iga jajaban tahay cashadiisi inuu dhaho. Kariimkii xooggana caafimaadka qabay, shaqaysan karay, ayaa wuxuu istaagayaa albaab nin kaloo khayrkii ah oo bakhiil ah. Markaasuu gacanta u horsanayaa, gacan hoosuu noqonaa, markaasaa la soo celinayaa. Ilaa waa bakhiil, ilaa waa la'iim, xaaladaada ma oga. Ha, marka wuxuu yidhi dulliga waa kaa. Walaalayaal, islaamkeena dhalinyaro muxuu doonayaa? Islaamku wuxuu rabaa in ehelkiisa dadka muslimiinta ah inay noqdaan aqwiyaa, aqwiyaa, aghniyaa, acizaa, inay noqdaan dad xooggan, caafimaadkooda ku xooggan, gacanta sare ku xooggan, waxbixiska ku xooggan, shaqada ku xooggan, aanan shaqo yasaynin haddayba xalaal tahay. Agarsoma inay noqdaan aghniyaa, kuwa ghina nafs, aan gacanta horsanaynin, ku qanacsan xaaladda ay yihiin, xaaladday ku sugan yihiin, halka ay ku nool yihiin. Inay noqdaan acizaa, kuwa madaxooda uu sarreeyo, aan hoos u foorarin. Taasuu doonayaa. Waxaan ku soo khatimayaa Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu canhu wa ardaah. Waa ka uu dhahayo Cumar, waa ka uu dhahayo: laqad kunna adillaa faacazana Allahu bilislaam, faida ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah. Waxaanu ahaan jirnay islaamka intaanu imaanin ka hor, waagii jaahiliga, waxaanu ahaan jirnay dad daliiliin ah, xaqiiriin ah, gacantoodu hoosayso, aan aqoonin islaam, xishmad aqoonin, imeji sumcad aqoonin, dadka laaya, dariska aanan dhowrin, khamriga cab, Ilaahay ka fog, Ibliis xir u ah ayaanu ahay. Faacazana Allahu bilislaam, islaamku Ilaahay nagu cizeeyey. Waa islaamka maanta ahaysan. Faida ibtagayna alcizata bigayrihi, haddaan cizi iyo sharaf iyo sumcad aan ghayrkii ka raadinno, ya ghayrkii haddaan ka raadino, baryo ka raadino, gacanteenna inay hoosayso, inaan meelaha soo baryo tanno, caydii balaayo aan qaadanno, been inaan ku noolaano, shaxaad ii dhib isii inaan ku, haddaan cizi iyo sharaf ka raadino ghayrkii, islaamkaana cizeeyey, ya haddaan ghayrkii ka raadino cizi, adallana Allah, Ilaahay wuuna dullaynayaa, wuxuu naga dhigayaa ummad hoosaysa, ummad liidata. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhallinyarada oo dhan inay marka hore Ilaahay uu ku anfaco kelmadda iyada ah, waxa ay barteen kuwa ku shaqaysta inay noqdaan, gacan sare dhallinyaradeennu inay noqoto, in ay noqdaan dhallinyarada kuwo cizatu nafsi leh, kuwa arrimahooda ku dhammaysta si sharaf leh, si aan daliil ahayn, gacan sarraysa inay ku dhammaystaan, iyagoo kor fiirinaya, iyagoo faraxsan, xooggooda, caafimaadkooda kuwa ka shaqaysta inay noqdaan. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Hadalkanna intay maqlaysa keliya uma jeedi, bal kuweyna xataa dibadaha aaday, dhallinyarada ku nool dhulalka galbeedka oo dhan ayaan hadalkan u jeedinayaa. Weligiin ahaada kuwa sarreeya, kuwa aqwiyaa ah oo xooggan, kuwa acizaa ah oo sharaf leh, madaxoodu kor jiro, kuwa shaqaysta, kuwa dabaqa islaamka. Waxaad muslimiin ku noqoteen islaamkan ciziga badan, sharafka badan. Cizigeenna Allah noo soo celiyo. Dhallinyaradeenna mustaqbalkooda mugdi buu ku jiraa, Allah u ifiyo. Kuwa cizigii islaamka soo celiya Allah ka yeelo, gacan sare kuwa ku noolaada Allah idinka yeelo. Ideelkiin aad baan runtii idin jeclahay. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.